Waxaan idin dhahay 65 askari oo ciidamada Jubbaland ah ayaa isdhiibay iyo afar doomood. Hase ahaatee 70 askari oo muuqaalkoodii lasoo bandhigay iga hooya marka.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Khadar, waxaanahay taliyaha ururka meeshan xeebahan degan ee Soomaaliya iyo Kenya xuduudeeda. Ciidanka magaciisa waxaa la yidhahdaa Heegan. Waxaan rabaa inaad ciidanka kusoo dhawaataan annagoo ah ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Wax dhibaata inay jirin baan mar labaad idiin sheegayaa. Ummad Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed maanta inuu isdilo, xabas guriyo la isku dilina waa horaa waxaan laga tegey, ismana dilayno. Kuwa kaleetana ma garanaysaa ee soo socona way imanayaan. Idinkuna waxaan tihiin ciidankanagii, ciidanka aan xukumay iyo idinku isku mid baatiin laga bilaabo maanta.
Shalay waxaa isdhiibay guud ahaan ciidamadii Jubbaland ee joogay agagaarka iyo garoonka Raaskambooni, kuwaas oo ciidamadii dowladda oo halkaa ka degtay caleemo qoyan ku soo dhoweeyey. Intaasi markii ay dhacday, dowladda federaalka anna ay ciidamo sii daabulayso. Afar doomood oo ciidanka Jubbaland ayuu diray Axmed Madoobe. Ha la iga banneeyo, uu yidhi, garoonka Raaskambooni ciidamada joogo ha la iga banneeyo. Hase ahaatee ciidamadii afarta doomood saaraay 70 ka mid ah gacanta ayaa lagu dhigay oo naftay inta u yaabeenay isdhiibeen. Waa kuwa loo khudbaynayay oo aad aragteen. Qaar kaleetood oo fara badanna weli go'doon waayo oo meel kale ku jiraan, ayagana xog ayaa idinkaga wadaa. Qaarna waa dhinteen oo wadka ayaa la tegay. Muuqaalkaas iyo xogo kaleetood oo sii hordhac ah oo Kismaayo laga sheegayo ayaan rabaa qaybta koowaad ee muuqaalka inaan idinkugu qaadano. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa afar diyaaradood oo ah kuwa dagaalka ee ciidamada xoogga dalka oo hadda garoonka Aadan Cadde cagaha dhulka ka qaaday.
Wadanigii dhulko iyadu dhimatay.
Kuwaas oo ku sii jeeda gobolka Gedo iyo meesha rasmiga ah oo ay u socdaan oo ay ka howlgeli doonaan ciidamada ay sidaan, meesha rasmiga ah oo ay ka howlgeli doonaan ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago iyo jawaabtii la sugaayay 48-da saac ee loo diray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo oo ka soo hormarta. Haddana waxaan u laabanayaa ciidamadii isdhiibay iyo muuqaalkoodii iyo xaaladdu meesha ay marayso. Inta aanan dul tegin, dalkee dadka aan u wada helino, muuqaalka iga sheergareeya, laagta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followga ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo ambaqaalka geediga muuqaalkayga oo aan caawa ku faaqidi doono Axmed Madoobe oo cirkaa dheer dhulkaa dheer jooga. Kenya lama aadi karo, Xamarna lama aadi karo. Ciidamadiina shalayna waa isdhiibeen, dhowr ururaa tagtay, caawana intii kaleetoodaa hooyatay. Kuwa hadda Kismaayo lagu diyaarinayana wallaahi aaminka laguma qabo oo la iskuma hadlay karo. Sida wax u dhaceen ayaan rabaa marka inaan si tafaasiilaysan kuula wadaago. Horta ciidamadii haddaaya aan idinkugu sheegay 65-ta, 71 askari ayay noqdeen sida hadda wararku igu soo gaarayaan, muuqaalkana aad ku soo aragteen iyadoo loo qudbaynayo. Horta taliyaha xuduudahaas oo ciidamaha u qudbaynayay waxaan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan oo ciidamada u soo dhoweeyey, ciidamada ugu daray oo yidhi kuwa hadda anigaa u taliyay, adigu saacaddan isla midaad tihiin, oo aan ciidamadaa wax colaad ah loo gelin oo loo soo dhoweeyey. Taasuna waxay dariiq u naqanaysaa Ciidamada hadda magaalada Kismaayo laga saaray ee saacan ku diyaarsano Buulo Xaaji iyo Kismaayo inta u dhaxaysa, lana rabo inay dowladda federaalka ah dagaal kala hor tagaan, inay si nabad ah ayaga iyo macal saraakiishoodu ay u soo baxaan. Sidoo kaleetood waxaan ugu hambalyaynayaa inuu yidhi: "War aniga Shabaabaan hubka u sitaa, askari Soomaaliyeed xabadda arideyna inay ku dhacdo ma rabo." Ciidamada Jubbaland ee dagaalka loo diyaariyana waxaan leeyahay: war ninkan rajiimka ah meesha taagan ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaateeyo garab how dhaqana. Qodobkaas inaan ku dheeraado ma rabo, meeshiisa ayaan uga tegayaa. Afar diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah ayaa hadda ka kacday garoonka Aadan Cadde International Airport, kuwaas oo ku sii jeeda gobolka Gedo. Sababta ciidamadaa loo qaadayna waxay tahay, saakay waxaa amar la siiyey guud ahaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo. Guddoomiyaha degmada Luuq iyo guddoomiyaha Baardheere waa diideen amarkii. Axmed Madoobe ayay si toos ah u taageereen. Labada degmana hadda ciidamo ayaa ku hareeraysa. In gudaha loo galo oo la shaaciyo bis ayaa ka dhiman. Ciidamadana waa ciidamadii degmada la gey lahaay. Degmadi kaleetood oo amarka diidana waa cadowga meesha ka wareejiyay la dhihi lahay. Horta waxaan rabaa marka inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka asigana, Mudane Xamse Cabdi Barre. Nimankaas taatiko ayay ismacaaleen. Horta waxaan rajaynayaa Axmed Madoobe inay dadka ka hor wareejiyaan ayadoona haba yaraatee wax dhiig ah aysan ku daadanin, wax dhiig ah haba yaraatee ayadoo aysan daadanin inay Axmed Madoobe dadka ka hor wareejiyaan ayaan rajaynayaa, insha Allah. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, madaxdiina taageera. Waxay quus u dhaqanaysaa haddii Axmed Madoobe si tif dadka looga siibo, dad badanay quus u dhaqanaysaa. Gala hawsha. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaab kale. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga haddaad suganayso, Jafo baa soo socda, Jafo ayaa soo socda, waa la isjafaya, waa la isjafaya. Marka aad aad u mahadsan tahay. Muuqaalka iga sii share garee, laa ku qabo page-kayga Abwaangaraado Xuseen Falow, kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.